Jannadii walaalkaa uu kuu sheegay ma soo aragtay?
Dee janna taallaa, meel dagaal ka jira ma janna isku arka, waa la isku dilay. Kaniini cuna aniga.
Magaciis kaniiniga?
Tramadolka iyo Kaniiniga bilibiliga iyo waxaas jeclaa.
Iyo? Markaad dagaalada aad galaysaan, kaniiniyaal manila siiyaa?
Aad iyo aad.
Aabbaha ma ku ogolaa inaad Al-Shabaab ku biirto maadaama asaga uu ka mid yahay?
Wuu ku farxa, waay uu farxi waa marka aan maqnaa wuxuu dhahay meelo kale u aada, badda ku dhacay, balaayaha ku dhacay camal. Markaa soo waca shabaabaa joogaan ahne, waxuu dhahaa maasantahay.
Waa ku farxay.
Waa qarribi rabi, waa indha indhay rabi, meesha ay ka jilcan tahay, meesha laga soo geli karo raadinayo. Isdhiibid wax la yidhaha ma jiraan. Hadduu isdhiibaayo wuxuu iska dhiibi lahay Mudug, hadduu isdhiibaayo Xamar markuu tago isdhiibi lahay.
Wax aniga aan raalli ka ahayna ma jirin, waa liigu tashkiiliya oo dad iga waaweyn, walaalahay iyo inamadadan qaraabana igu tashkiiliya, ma garanaysaa?
Goormaa gashay?
22-ka.
Xaggee kaga biirtay oo aad ka gashay?
Howdli, Hodli.
Xaggee ku taallaa Hoodley?
Gobol Galguduudi ku taallaa.
Yaa kugu tashkiiliyey?
Wiil oo gabar abtiyaa aan qabo iyo mid ila dhashay way igu tashkiiliyeen.
Adoo kula dhashay?
Aa.
Weli Al-Shabaab ka tirsan yahay?
Aad iyo aad.
Ma kaa weyn mise waa kaa yar yahay?
Corodka hooyo waa.
Xaggee ku taba baratay?
Gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Runirgood.
Xaani la baraay?
Wax walbay wax baraan oo dagaaladii iyo qoryihii iyo wixii adiga shaqooyinkoodii wax ka mid.
Aabbaha ma nool yahay?
Aad iyo aad.
Xagguu joogaa?
Degmada Galhareeri.
Aabbaha Al-Shabaab ka tirsan yahay?
Si wacan.
Muxuu qaabilsan yahay?
Oo dabcan adisi waxaa anu kusoo garaadsadaa soo sakawaada.
Al-Shabaab muddo intee lagaa ku jirta adiga?
Adiga dhowr 4 sano meelahaasa ku jira.
Meeqa dagaalaa gashay?
7.
7 dagaal intee kala yihiin?
Adiga magaalo afjarka waxay ahaayeen Cows Weyne iyo Caadaa ka xasuustaa.
Maxaa kaloo gasho dagaal ah?
Waxaa kiiro yaryareyskaana dagaalkii ugu koowaad oo Qaycad iyo Baraag Ismaaciil, kadibna gurmudan usoo baxnay dhankan Daarunimco iyo Gilibaax, dhulkaasna ka howlgalay ilaa Cadcadey iyo maya Nuur Dugle, Cadaan Lexe ee dagaalkii ugu dambeeyey Jabadgoone. Midka Baraag Ismaaciil anigoo joogna duqeyn baalkii BM lagu duqeeyey.
Xaguu kaa soo gaar dhaawacaas?
Feere uga gaara.
Intaa ayaga la shaqaynaysay mushaar ma qaadan jirta, lacag biil ah?
$25 qaadi jira.
Balod ma leedahay adiga?
Waxna waa qaadaa, waxna waa iska dhaafaa, wax celshana male macnaha hadda oo aan u istaagaa balod. Kaniini cuna aniga.
Magaciis kaniiniga?
Adi laakiin iima tirkoobna, mar kasta uma baahnahayn oo markaa arkan waa cunaya, mar kalena waa iska dhaafaya.
Kuwa kale oo kula dagaalamaya xaggeen Al-Shabaabka kaniiniga ma isticmaalaan?
Aad iyo aad.
Kaniini maxaa kaloo laga isticmaalaa meesha?
Adi ninka soo qarsan karo macaamiilka shacabka fahma, xataa heer inuu qaylo way gaartaa oo baadi macnaha habeenku markii iska dhunto.
Kaniiniyaasha isticmaashaan magacood?
Tramadolka iyo Kaniiniga bilibiliga iyo waxaas jeclaa.
Iyo? Markaad dagaalada aad galaysaan kaniiniyaal manila siiyaa?
Aad iyo aad.
Aabbaha ma ku ogolaa inaad Al-Shabaab ku biirto maadaama asaga uu ka mid yahay?
Wuu ku farxa, waay uu farxi waa marka aan maqnaa wuxuu dhahay meelo kale u aada, badda ku dhacay, balaayaha ku dhacay camal. Markaa soo waca shabaabaa joogaan ahne, waxuu dhahaa maasantahay.
Waa ku farxay. Walaalahaa midka kaaweyn iyo adiga yaa kaloo Shabaab ku jira?
Saddex caruur le ku jirto, mid waa ku dhintay, anna waa ka soo baxay, hal midaa jiro.
Iyo aabbaha?
Iyo aabba.
Okay, jannadii walaalkaa uu kuu sheegay ma soo aragtay?
Dee janna taallaa, meel dagaal ka jira ma janna isku arka, waa la isku dilay le meesha.
Xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida wuxuu soo eedeeyey Sakariye Macalin Nuur Casir Siyaad. Sakariye oo magaciisa afgarashada uu yahay Mubaarak, wuxuu ka tirsan yahay kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab. Intaas waxa uu dheer famil dhan oo argagixisaha ayuu ka dhashay. Aabbihiisa argagixisada ka mid a, gabdhihii la dhashay qabaan, wiilasha la dhashaa argagixisada ka mid ah. Sakariye waa nin ku qanacsan falka argagixiso oo ka haayo waddanka Soomaaliya. Sakariya wuxuu soo galay 7 dagaal siduu maxkamadda ka hor qirtay. Wuxuu kaloo noo raaciyey inuusan isdhiibi karin maadaama familkiisu ay ka xumaanayaan, wax yaroo duruufo ah iyo xanuunada qabtay uu iska soo daawayhaya si oo soo fareesha oo wax walba qaban kara oo ugu laabto furunta dagaalka oona ummadda u baabi'iyo. Hadda wuxuu maxkamadda ka dhaadhicinaa amba uu naga dhaadhicinaa in uu iska dhiibayo isagoo Galhareeri ku dhashay, uu iska dhiibayo degmada Balcad. Waa qarribi rabi, waa indha indhay rabi, meesha ay ka jilcan tahay, meesha laga soo geli karo raadinayo. Isdhiibid wax la yidhaha ma jiraan. Hadduu isdhiibaayo wuxuu iska dhiibi lahay Mudug, hadduu isdhiibaayo Xamar markuu tago isdhiibi lahay. Ma jirto, mana dhici karto. Shaqo loo soo diray ayuu maxaan ku yidhaahdaa uu qabanaayey, fulinaayey, shaqadaasaa lagu soo qabtay, falaganasaa lagu soo qabtay, mudane guddoomiye garsooraha. Haddaba marka uu shaqadan qabanaayo, marka waa shaqo uu cabsan yahay, maxaan ku yidhaahdaa, uu maxaan ku yidhaahdaa, uu ku faraxsan yahay, muraal oo u ahaayo iyou qabtaa.
Weliba qoryaha wuxuu u yaqaanaa si anigu aan u aqoonin magacahooda, wuxuu u yaqaanaa caadiga ah oo maxaan ku idhaha dowladaha soo saaray ay leeyihiin. Waxay ku tusaysaa inuu raasikh fi silaax uu yahay, hubka si fiican uu u yaqaano oo ku dheereeyo dhameeyey.
Ninkan meesha laga soo qabtay waa kontarool ciidan iyo taliska degmada intuu dhexda waa meel buush waaye, buushka degmada Balcad maataya waa buush meel waaye meesha gaari ugu degtay. Haddana haddii maata aa u tegay meesha, aniga dad shacab ha ii sheegay aa aqaani waayo, un fahmi waayo, Galguduuda ka imid yiray. Haddii aa qabto u dhihi lahay, waa isoo dhiiba u dhihi lahay.
Eedaysanahaas oo kasoo jeeda famil argagaxiso, aabbihiis oo argagixisada ka tirsan yahay, gebdhaha iyaga asiga la dhashay ay qabaan, wiilasha iyaga asiga la dhashana ay jiraan. Mar haddii uu intaas qiraal yahay, mar haddii uu qiraal yahay inuu Al-Shabaab ka mid yahay, mar haddii uu qiraal yahay inuu toddoba dagaal oo foolka foola soo galay, mar haddii andacooshadiisa waa isdhiibaya ay been tahay oo uu tegey magaalada Muqdisho uusan iska dhiibin oo uu isku qarinayay degmada Balcad si uu weli isu qariyo, mar haddii uu maxkamadda ka hor caddeeyey in ehelkiisu aysan ku qanacsanayn ouna aqbalaayo ehelkiisa amarka ay siinayaan oo aqbalay, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadirinla kaga codsanaynaa si uusan ummadda Soomaaliyeed iyo geyiga Soomaaliyeed dib dambe dhibaato kaga geysanin in maxkamaddu ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay oo lala akhriyey 39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah sififaalaha dembiga cusleeya, maadaama intaasoo dhagar uu soo geystay ayaan maxkamadda ka codsanaynaa. Maxkamaddu waa mahadsantaha.